Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan fadhinaa waa channelkiini, waa channelkeeni. Welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelin kalaan wadaa, dhiirigelin kale oo kheyr qabto Allah ka yeelee. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan arkayaa dad badan oo mar walba soo galaya nambarada hortiina yaallo, qoraal soo gelina ama wactamaayo ama wactamaayo. Marka fadlan qoraalka iyo wicidaba iga daaya. Cod reeba magaciina, meeshaa joogtiin iyo su-aalaha aa qabtaan. Saddex qayb waa idiin ogolahay: inaan gruubyada idiin sii gudbinaa, inaad isalaamaysaan iyo inaad ballan dhiganaysaan oo qof dumara aad tahay oo isla tacaalka aad rabtid. Khayr Allah siiyo. Su-aalaha yaallo amba lifetimekeyga aan kasoo dhammaanaynin, dabcan su-aalahaas waa idin anfici doonaan, inkastoo qof walba jecel yahay su-aashiisa isla maanta in looga jawaabo. Fadlan sidoo kale ogaada, su-aalaha qaarkood ma aha hal su-aal wax ku filan, waa qof u baahan isla tacaal. Waxaan arkaa gabdho fara badanoo dhahayo "Caada iguma dhacdo", oo raba in laba kelmad laga yiraa. Laysma qaldo, naftaada lama hagrado. Khayr Allah idin siiyo. Markaadan caadada haynin, isla tacaalaa u baahan tahay. Markay ugxaantu daciif tahay, isla tacaalaa u baahan tahay. Haddaad marka isla tacaalka rabto, qarashna aadan haynin, waanooyinka dhageyso, cunto bilow, farxad bilow, duco bilow, dadaal bilow, hore u bax, adiga iscaawi adiga. Khayr Allah ku siiye. Waa mahadsan tahay. Iga raalli ahaada. Qof walba wuxuu rabaa in loo gargaaro oo la caawiyo oo lala shaqeeyo, laakiin qaybtii shaqadoo fadhiyaa, marka ma dhici karto. Gabadhii ballan dhigata basaa qaybtaas iskale. Intaa idinka caawinaa oon idiin fariisanaa, waqti idiin diyaarinaye, insha Allah dhageysta warka, warka wax ku qaata. Waanada qofkii qaataa iskale, qofkii kalena waa ka carare. Soo haddaad waanada ka cararto, aniga waxba kuuma qaban karo. Qofkii u fariistay dhageysta iskale. Maanta markii laysoo qoray dhowr qofood, "Maxaa jiro? Kuma hayna ilaa ay hadda. Maxaa jiro? Ma la soo galaayo miyaa? Aniga markaan soo galo inaan wax cusuboo kor ii saaran arkaan rabaaye, saaxiibaan ahay." Walaa caloosha ay horta waa soo carare. Waxaan islahaa xoogaa iska yara maqnow, laakiin waa maqnaa waaye. Maasha Allah. Marka soo dhawaada. Meel idinka fiican oo waqti ku qaadan lahay ma jirtee. Dadka duceynaya waa loo soo rooraayo. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxada, soo dhawaada. Arrinkan aan dhiirigelinta ka wado, aamin yaa rabbi, waa arrinka loo yaqaano hair loss ama timaha oo baaba'o. Timaha oo baaba'o horta inta badan dadka waaweynaa lagu yaqaanay. Dadka waaweyn, Ilaaha weyna waaxide, ayaa lagu yaqaanay, because ayaga da'aa qabatay, timaha waa ka daataan, hormoonkiisi boodaya, quruxdii hanaankani qadkuu ka baxay. Saas aawadeeda timaha ka gurmo, timaha salka kasoo siibmo, timaha maaragtay si uga yara noqdaan. Marka dadkii yaryaraaya hadda dareemooye. Maxaa la sameeyaa markay gabar yar timihii ka hoobanayaan, markay wiil yar timihii ka hoobanayaan? Waa iga talo, waa iga talo. Haddii cunto yar oo fara ku tirise uu qofku ku dul wareego, qada, quraacasha, maalin walba ku dul wareego, waxbaa qofka ku dhici karo. Qofku waa inay nafaqo fara badan jirkiisa gashaa. Qofku waa inuu Ilaahay idankiisa, haddii la heli karo, waa haddii la heli karo, qofna naftiisa waxba kama hagradee, fitamiinaad top ah waa in la gadan karo oo muddona la wadi karo. Sidoo kale in dhakhtarra loo tegi karo oo laysi soo baari karo. Dadka waad aragteen, waa cunto xun yihiin, cilada gaartana ma rabaan. Calooshaa taagan, cilada gaaraysana ma rabaan. Neerfiskaa ku badan iyo buuqii qaylada, cilada gaaraysa ma rabaan. Shaambuuga iyo nafaqada iyo waxa timaha lama mariyo, saliidaha iyo la bedeli maa. Hal noocaa la jecel yahay oo la joogtaystaa. Ciladii timaadane lama rabo. Fadlan ogaada, sometimes ilmaha stressaa qabto, exam badanaa u yaalo. Hadday doonaan qur-aankay bartaan, maadaday bartaan, Banooniyay aadaan, wiil hadday yihiin, gabar hadday tahay, marxaladeeda fiiri, saaxiibadeeda fiiri, gurigasay ku tahay, adiga ma ku qayqaylisaa, hawsha maa ku badan, ma caro badan tahay, hormoonka haayo cunugta waasi. Gabar yaroo 15-aa lagu leeyahay timaha dhexda dhanay ka go-een, maxaan sameeyaa? Gurigana baastaa ka karsan, lasagna ka karsan, burgeraa la shiilaa, hebelow la ilmaha cuntadan healthyga ma cunaayaan. Really? Wax kaloo la qaniina haddii la waayo, cambuulada cunugaasaa kaaga horeeyo. Sultan yaraanteena cambuulada cuni jirna oon jeclayn weliba. Haddaan la suuroonaynin ma aqaani. Suuraha waa cudur mogta, absolutely waa cudur. Ilmaha yaryarkaana waa suuroodaan. Cornflakes macaan badanaa siisay cunugii, waxa waaye high blood pressure ahaayo, high blood sugar ahaayo. Marka waxa waaye hadhow markuu cunugii salaxyo dheerdheer lahaado, waxa la cunuga salaxyo dheerdheeraan bidaaraa, alla maxaan sameeyaa? Bal sug, maamadaana wax la weydiiyaa. Maamo waanooy, wiil yaroo dhowr iyo toban sano jiro ayaa salaxyadiisa bidaar isku bedeli rabtaa, habre maxaan sameeyaa? Wiilka pizzada waa ugu tuurtaa, haddaad doonto kabaabkaad usoo qabataa, burgerkuu shiishaa, ukuntii macaankii waxbaa laisku walaaqaa, ice creamka dig adduun. Ilmaha qaar xataa shaaxay cabaan, shaah caboobaa barto, caffeine jirkooda ku jiro. Ka leexa ma dhihi kartidoo waa baroorana, waa oyna, waa qaylina, because cuntooyinka oo macaan kale oo carbohydrate kale waa sidii balwadda, jirka waa u baahan yahay. Cunugaaga macaan ma loo diidin, laakiin macaanka naturalka ah, sida timirta, sida malabka, waxyaabaha fruitka macaan haa cuno. Cunuga badarada fiican bar, cunuga multivitamin u bilow. Cunuga yar ee 3da bilood ama 6da bilood ee vitamin la siiyaa, gooja afka loogu dhibciyaa. Haye, lafahaasoo waxay rabaan nafaqa iyo fitamiin. Maqaarkii murqaha wuxuu rabaa, maxaan ku rahdaa, fitamiin. Ilmaha Soomaaliyeed ayaga dhanba qaabkooda waa bajaq bajaq. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu iska laalaafiyoonaa, balaq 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 balaq, because waa la jilcan yahay. Cunto xayi ka dhigto ilmaha ma qaadanayaan. Mashiin yaroo beel lahaa jimicsi ku sameeyaan guriga usoo dhigo, madadaalana waa u yahay, lafahana waa u dhisaa, korka waa u dhisaa. Maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Cunto isku dheelitiran oo qudaaro leh oo wax leh oo caano leh oo kan leh ilmaha hala siiyo. Laba jooraba lacag waa kaa bixi. Hadda cuntada hadda cuntid free maa suuqa uga soo qaadaa? Waa may. Ilmaha bar sabuulka inay karsadaan ama digirta sweet cornta usoo gadid. Haye, ilmaha bar malayga, lafaha layska ilaaliyo dabcan. Ilmaha bar loosyada, ilmaha bar salarada, qudaaraha, sandwichka, waxyaabaha rootiga madow, cabitaanada, waxyaabaha laysku shiito, jimicsiga, biyo badan, fiidka seexda, hadal yaroo wanaagsan oo respectiga la barta. Cunuga si xun u dhaqma waa lagu qaylinaa, maanta dhan wax haleynaa waa lagu qaylinaa, waa la dilaa, waa lagu qaylinaa, waa cunuga dhan de stress. Ilmaha Soomaaliyeed qaarkood indhahay caddeynayaan. Cunuga markaa la hadlaysa indhaha qalalalac oo ka siin xasla cunuga ama kugu soo boodaa, ma ogi, ma ogi. Ilmaha qaar de stressaa timihii ka daadinaa. Gabar yaroo dhalinyara waxaa la sheegaa timihii dhanay ka ruqeen oo qarqarinaysa timaheedii. Haye, dhinacaan ka xanaaqa, dhinacna timaha ya iga daadanin, dhinac shaax macaanaha fuuqsanaa, dhinac timaha ya iga daadanin. Baasta yar iyo suugo yaraa cunaa ama baasta qalalan keligeeda iska liqliqa, saasaaba ku seexana, iyo cashe ama iyo qaday ama wax yaraa oo iska galabgalabaan ku quraacana oo quruxdiiya iska kee dardarin. Hanaankan wejiga ee qurxan waa hormoonka, waa intaa yar tahay. Markaa weynaatid Ilaahay baa garanaysaa noqonaysa. Maamooyinka markay yaraayeen aad u nafaqa xumaa, markay soo weynaadaan korkooda maqaarkii dhan waa dudume, meel kaste waxay noqotay camuumyo, gacanta meel kaste wada haragay noqotay, waayo jirka dhanaa collapse noqday, waa dumay korka dhan. Haddii marka la qaato nafaqooyinka jirka u fiican ee collagenka siiyo, ee maqaarka hagaajiyo, ee murqaha hagaajiyo, lafaha taago, 80-ka adoo cagacagay jirkaaga waa kuu duuban yahay. Wax yaar aa da'da lagaa garanaya, waayo mar horaa bilowda isku roon inaa noqotid, mar hore, mar hore, mar hore aa bilowda inaa isku roonaatid. Marka ilmihii yaryarkaa indhaha caddaynaye oo timihii ka hoobanaane, dadkii waaweynaya maxaa u maleysaa? Maxaa u maleysaa? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Dad waxaa nahay cuntadoodu macaan tahay, Cuntada Soomaaliyeed waa delicious, waa cunto macaan, laakiin maaha cunto nafaqa wadato. Walaa ciyaalayna u rooneyn, walaa waayeelayna u rooneyn, walaa dad dhaxo dhaqmaadayna u rooneyn. Waa aragteen hadda inta kun oo qof oo dhehayso hormoonkaa ciladiga haysataa, caadadeeda ma saxsano, ma ugxaameeyo, caadada bil walba toosu ma helo, raximkaa cilad lagu sheegay. Waxaas inta badan waa cunnada. Marka laga yimaado booqii khaylo iyo amarka Ilaahay, wuxuu Ilaahay kula doonanaa cidu kaama celi karto. Laakiin daryeelkan kalena waa muhiim. Dariiqaas haddaa hadda seexato tiraa ka war meeshaanba Ilaahay waa joogaa, intaa iska seexanaa cawada, waa lagugu xoogi karaa, waxaa haystaa lagaa dhici karaa, bahalladii cayayaankaa kuu imaan karo, roobkaa kugu da'aa, dhaxantaa kugu dhacee, naxtinaa ku dile. Dariiq maa la seexdaa? Waa may. Laakiin Ilaahay hadduu gurigaaga gudihiisa aa gashid oo Ilaahay kugu xifdiyo maalin walbo, annaga ammaanka ah sooma, maasha Allah, ilaa gurigeenaan ku nagaadsanahay, balaaya boodkaagaa looga jiraa la dhahay. Haddaad koob shaaxa caddays intaa fuuqsatay tiraa dadkan beentoodu waa, waxaanay sheegsheegayaan beentoodu waa beenteen miya ahaa? Isku daldalhe indhaha markuu kolestarool kaaga dhaco oy meel kasta ku caddaato, indhihii bafta cad ku noqdo, sida inaad gashatay, maxaan ku irahdaa, waxa indhaha la gashto, taadee kuu taalaa. Contact lens maa la dhahaa, contact lens wax saasaa la dhahaa, waa la gashtaa indhaha, ama nuurkaa loo gashtaa ama quruxdaa loo gashtaa. Laakiin dadka qaarkood saasoo kale wax cad ka fuuleen indhihi, sababtoo oo ah kolestaroolaa ka fuulay. Dhibka hala joojiyo, ha laysku rooroonaado. Meeshaa ku arag qudaar yar cun. Midda kale, dhaqanka Soomaaliyeedna wuxuu yahay gabadhu haddii qadayso wax kale ma cuni karto. Hadda leeba la qadeeya xeetaa waxaa cunaya lagu leeyahay. Hadda haddaa quraacato xoogaa ka bacdi mooginaa gurigaada ku asturan tahay, cidla ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Adigii ninkaaga leetihiin, wadaadkaaga markuu iska shaqo tago, gurigaaga iska hagaajisatid, koob cabitaana iyo waxaa shiishiidatay iyo maraq wal iyo waxla iska soo qaado. Hadda xataa dhergantahay naftaa ku dirqin, waxaad leedahay moo nafaqa aa ka heshid. Laakiin guri bulshaa haddaa joogto ood hal xaboo liina soo qaadatood fiiqe istiraada, dadkii oo ku wada fiirinaya maa keligaa liin fiiqane, ummadina lama kala gaarto. 20 xaboo liina ma haysid. Koob cabitaan haddaa soo qaadatay, maxaa cabaya lagu leeyahay, laga xishoomaa hadalka. Maxaa cabaya? Koobka maxaa kuugu jiro? Mandhahay maxaad cabi? Waa lagu ilaalinaa, because ma naqaano shame. Qofkan wuxuu cunaa faraha ka qaad. Waxaa kala dan leedahay, ma waa caloosha ku socodsiinaysay, ma waxaad maarata caloosha ku qaboojinaysay? Haye, haddaad tiraa maanta caano yaraa cabaaho, gaasaan leeyahay, cuntadii aan cunayaa gaasay ku kicisay, waa lagu wareejinaa. Ad beenay kaa tahay, ogow hadalkaad ka yara dadbaysa dadkii. Waxaa lala gaasay qabtaa, heblaay gaasay qabtaa, gaaska laguma dhalaa la yiri. Laga yaaba adoona 2 sano dhalin ama sanad dhalin inaad saas tiri, adna as dhehaysa isiira qabooji isnafaqee. Gaaskii iyo dhalmadii la-aantii laysku dhufsanaa. Xee dhalee maskiinta gaasayba qabtaahe, saasay caloosha u ololeysaa. Gaaska laguma dhala mogta, ayagaa samaysanaa. Adiga warkay samaysteenaa run umalaysaa, qaracana haddana gooni kuu dilaa. Soomaalida khatar waa hadalka dhab intay siiyaan dhinaca kale u wareejinayaan. Meeqa gabar ay ugu tiri, habaryare, waxay cidda cunaan ka badan ma cuni karo. Been maa laysku sheegaa? Kaniini lay qora, haa, kaniini iyo sharoobo iyo qolkayga hurdadan dhinac ka gashanaa, markaan quraacdo dhig aan ka siinaa, laakiin cunto kaloon wadwadi karo oon cuncuni karo ma jirto. Waayo waa inaan dadka waxay cunaan la cunaa. Canjeeradii cunaa, canjeeradaa la cuni karaa. Wax ka duwan cun haddaa maago, dadka maa ka cir duwan tahay, dadka maa ka fiican tahay, dadka maxaa iskagala weyn tahay? Dhulkay kugu jiidaan. Cuntadaadaa yaray howl ka dhigana, ilaa dadku waa dad dan la'aan ka badatay. Cuntadaadaasaa lagu mashquulaa ilaa hadhowto aad cuntadaba daraadoodu nacdo. Kaalay nala cunaa lagu leeyahay. Gabar waxaa tahay baby isku diyaarinayso, salad yaroo special, cabitaano special, malab, wax caano, adduunyo, wax adi heer saraa u baahantahay oo ayaga ka duwan, waayo adiga ugxaanaa korinaysaa, Ilaaha kula koriye. Kaalay nala gasha gacantaa lagu yiri. Waxaa lagugu ixtixaamayaa inaadan risaq fitamiin le aadan cunin. Ilmihiina waa lagaa rabaa, wiil cad, gabar cad, sanad walba inaad kasoo tuurto. Wadwadkaana u baahan tahayne waa lagaa xakameeyey. Meeqa qofooday ku kala tageen soojkooda? Iga rar gurigan, iima kaa raraay. Inuu la fahmay rabtay oo meel gooniya geeyo iyo qudaaraheeda isku jarjartay, caana garoorkeeda qaadatay, waxeeda yaryar qaadatay, cunadeeda qaadatay, adduunyadeeda isku duduwato. Ee Ilaahay baa ilmaha bixiye, labadoodaba wada qaataan nafaqada, isla tacaalaan.
Guri bulshaha lagu dhex dejinaa, cidda gacanta la gashaa la yiri cuntada. Boqolka laba mar oo khasaaraha laba mar. Lacag oon kaa bixi gurigaa naftirkiisa ma free aad ku joogtay. Hadday dantu ku baddo oo adigii sawjkaaga meel kale aadan isbixi karinin, haa, cidda qolka dega. Ilaahay soo ka yeelay noqonee. Laakiin hadduu ninkaaga shaqaysto, guri gooniya deg, barqada maraqaaga cab, jimicsigaaga samee, naso. Xilli waxaa la galaa ugxaantaadu ay diyaar tahay, oo haddii markaas ay howlihii dhacaan aad u baahan tahay inaad sariirta dhinaca ku hayso. Cidda haddii kaa sugaysa qadada maanta inaad kasoo tuurtid oo dhulka dhaqdid oo wax walba samaysid, dheega dhulka ma dhigi kartaa? Odagaaga waa u dhigi kartaa, xataa waa u sheegi kartaa jirkayga diyaar waa leedahay, howl badan ma qaban kari. Ama Ilaahaan ka rajaynaynaa, 2 weeks waitkiaan ku jirnaa, ugxaantii waa imaatay, yaa arrimihii waa dhaceen, maasha Allah. Hadda waxyaan ka war dhowraynaa inay isgaareen. Dad badanay saas oo kale intay nasashada iyo nafaqada Ilaahay ula yeelay, dhag walac la soo dhacday gabadhi. Marka gabdhahan lagu shaqaysanaya oo la feerajibiyey, ha la iska daayo. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Ilmaha nafaqa darrada ee timaha ka daadinaysani ha lala hadlo. Mideeda kale, hooyo haddaa taa, gurigaaga adaa xakumo. Maalin walba wax cawda u jar, chocolatekii waxay mamarsadaan cawda u jar, wax kale ugu bedel. Wax kale iga cuni maayan, finally ayagoo cunaa arkaysaa. Digirta fuulka ama digirta beanista waxaas ugu samee, rootiga ku cuna dheh. 2 beri markuu baahdo cunuga, maalinta saddexaad asaa malabsanaa. Haa, malaayga caadiga ahoo la duboo dheerdheer soo dhigo, kan gasaca ka tuur. Ilmo yaryaraa kansar ku dhacay, ka Alla magan. Guri kasta waa yaalaa. Ilmaha wax kale iyo cuni maayaan. Anigaan kula hadlaa, gurigeenna waa la keenaa. Ilmaha qaar ma cunayaan, qofaa aaminsan ka dhaaf, maya, ma cunayaan, ma cunayaan miyaha waaya. Ilmaha len hoos ugu sheegaa, hadda waa baaqay, gurigoo tuuran yahay. Ee kii horaaba yaalle, adeega kusoo dar, weligaaba 20 xabaa kuu taalo. I don't care. Hoos hoosaa ugu sheegaa, arag nafaqa daradiisa mujeedaa, haa, qaada haddaa rabtid, waa yeelkada. Qofka qaadana xataa soo guilty oo qaadanaa. Haddii kale lama qaato, meesha inuu tuuran yahay. Cawdaa loo jaraa. Dhalada chocolateka gurigan waxaan u malaynayaa 2 days ma ooli jirin. Waa la qaadaysan jiray, wax kale iska daaya. Rooti iyadoon la marsanayna la qaadaysan jiray. Hadda waxaan u malaynaya bilii baree meel taallaa. Sometimes iyadoo haafaa la yidhahda ayaanay furneeda qashinka lagu daraa. You know why? Faa'iido la'aanteedaa la arkay. Chocolateka ma fiicno, ilkaha uma fiicno, dhiigga uma fiicno, hormoonka uma fiicno. Ilmuhuse waa jecel yihiin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qof aanan la didamaynin wax qaldan ma jiro. Hadalka afkaada ka soo baxayo aa qaldanaan karo. Bal qof dhanoo afka markuu kala qaadaba qaabdarro u hadlaayo, intee la geyna? Distresska, afxumada iyo qaylada iyo buuqa sometimes timaha dadka daato. Aawe dadaan dhaafi karin. Marka qof hadal macaan oo niyad degsan oo dadka hadalka ka sugto oo hadal macaan ku hadlaa oo dadka maarata u ogol nolol haddaa aragtid, alxamdulilah dheh. Haddaad tahay, maasha Allah isku dheh. Aan isku dhahna dhammaanteen. Waa qof waxaa jiro markuu hadal is yiraahba qaab darro hadalku uga soo boodaa. Wallaahi qofka mana is oga moogdo. Hadda hadduu commonka qof u soo cararo oo hadal qaab darraa dhigo, waa qofkan ka hadlaya, waaba tabti laga hadlayaba waa. Laakiin hadduu qof intuu soo cararna salaam, seetiin, fiicantiin, maasha Allah, maasha Allah, noo duceysa, kheyr Allah ku siiyo, waa faa'iide dhehaysa, kheyr Allah ku siiyo, waxbaa idinka fahmay, kheyr Allah ku siiyo, brograamadan weheshadaan jeclahay, kheyr Allah ku siiyo, isbeddelaa sameeye, kheyr Allah ku siiyo, awalba noloshaada waa wadatay, sii dhuudhuuji. Laakiin qof buuq furaa, qof cunadiisa xuntaa, qof buuqiisa badan yahay, qof qaldan waa buuxaan. Dad aan lala noolaan karin qaab daradooda, dariiqaas dad aan laga mari karin oo dagaal galaa. Marka hadhow dadkaasna waxbay sheeganaan. Sometimes dadka qayqaylina haddaa fiirisa bidaaray leeyihiin. Mar hore stress daraadiis timay ka daateen. Haye, waa ujeedaa qofku maaha fit, mentalitygana fit maaha, physicallyna fit maaha. Qofka qof isku totoosan maaha. Saqiir ilaa i kabiirna way dhici kartaa qisadaas. Marka Allah noo kaalmeeyo. Timuhu bilaash lama daataan, waxbaa qaldan. Timo daadana haddaa aragtid, waxbaa qaldana, Allaha toosiyo. Cafiya caafimaad waynoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.